Daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee dagaalka deegaanka Boqordharkeen, dagaaladii ugu dambeeyey halkaas ka socda. Afhayeenka beesha Habar Jeclo oo si adag u hadlay, waxaana uu sheegay in beelaha Isaaqu wakhtigan ay geli doonaan dagaalkii abid ugu adkaa. Waxa uu sheegay in duulaankii ugu adkaa lagu soo qaaday markan oo la doonayo deegaanadooda in lagu qaado. Waxa uu xujeeyey beel kasta oo ka mid a beelaha Isaaqa, waxaana uu sheegay beeshiisu inay marka ka go'an tahay in jiidda hore ee dagaalka aanu hal qofi ka hadhin. Waxa ugu baaqay ragga Hargeysa, Burco iyo Berberiye Ceerigaabo jooga ee raggoodiina lagu leynayo jiidaha hore ee dagaalka inaanay wax suuragala ahayn. Waxa uu sheegay in beelaha Subeer Awal gurmadkii ugu horreeyey inay soo gaadhsiiyeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana ugu baaqay beelaha kale inay furimaha hore ee dagaalka yimaadaan, gurmadkana ay hore ka keenaan ragga iyo ciidanka iyo hubkaba ay soo daabulaan. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya kuna baaqaya dagaalkii ugu adkaa ee beesha Isaaq gasho wakhtigan inuu taagan yahay.
War dagaalka gala, waar iska celiya wax. War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo, tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn, doqon weeye, dulliya. War 56 magaalo, Xadhadhan laga bilaabo, Meygaagle laga bilaabo, Sool Joogto laga bilaabo, Harfadhi laga bilaabaan doonayaa inaad gacanta ku dhigtaan ilaa Marqaan iyo Jarmallada. Garxejisiilkaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisii ka baxo isagay u taallaa. Nabad Habar Jecloy waad jeclayd helise maysaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq, siddeeddii oday ee reer Sheekh Isxaaq, 17kii oday ee ka tagfiirmay ee ay dhaleen ilmo Sheekh Isxaaq, waxaa maanta yimi Qorilugud oo taakula noo keenay raashin iyo xoolaba ah. Beesha Subeer Awal, 17ka nin ee ilmo Sheekh Isxaaq dhaleen, labada madi, Muuse Sheekh Isxaaq, Jibriil Muuse iyo Subeer Awal ee ilmaadeerta ruma ah ayaa maanta wada joogtay, kalena guddoontay taakuladii. Waa ninkii beri u xigey iyo ninkii galbeed u xigey. Waxaan leeyahay Isaaq ninba meel baannu ka walaalahayn. Reerka la yidhaahdo Garxajis, ninkii meeshiisa ka baxaa waa yeelkii. Garxajis hiilkaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisii ka baxo isagay u taallaa. Subeer Awalla berigii hore siyaasadda iyo ganacsigaannu ka walaalahayn oo siyaasaddaa noo raacday, ninkii meeshiisa ka baxa isagay u taallaa. Arab reerka la yidhaahdo dhiiggaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisa ka baxo isagay u taallaa. Reerka la yidhaahdo Tol Jecle, habartaannu ka walaalahayn oo ina Habar Xabuusheed buu ahaa, ninkii meeshiisii ka baxaa isagay u taallaa. Reerka la yidhaahdo Ayuub, odaygaannu ka walaalahayn, ninka meeshiisii ka baxa isagay u taallaa. Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq inaan hooyahayna waxaannu ka walaalahayn deegaanka iyo difaaca, ninkii meeshiisa ka baxa isagay u taallaa. Intaa waxaan raacinayaa, maanta nabad Habar Jecloy waad jeclayd helise maysaan, isagoo habeediilahaan lagu harraadaynin haddaa helmaraaliya guracan lagaga heesa. Wuxuu yidhi Hayaag iyo Yaxye iyo Khaalid iyo hurinta reer Faarax hartigii sineeyo ma jiro kala horrayntiiye, kii aad haleeshaanba waa haydhkalaagyada. Saakana waxay weerareen Buqdharkayn, xaafaddii bay weerartay nimankii la odhan jiray Jawaawiistu, oo ay ku weerareen tignika iyo madaafiic ku weerareen. Dagaalkani midku gafaya maaha, ilaadaan ilaadaan meel kastoo aad joogtan hadalka lama saaraado. Ninkii ka werwareega iyo ninkii ka maraateeya iyo ninkii ka dhuuntowba dagaalka maanta kuma gafayo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha Habar Jeclo. Waan idinku celiyey, waan idinku celiyey, waan idinku celiyey. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiye iimaan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, ama qurba joog noqda ama qulqul joog noqda. Dhowr jeer baan idinku celiyey. War iska celiya wax, war dagaalka gala, waar iska celiya wax. Waar cidda lagu soo socdaa waa idinka. War Dhulbaantay wax kale ma doonayo iyo Hartiya, taasay doonayaan, taa ciiddaasay doonayaan, taasay idinku haystaan. Waxaan idin leeyahay waan idinku celiyey, waan idinku celiyey, waan idinku celiyey. Waa baaqii ugu dambeeyey seriouska ah aan idiin diray, ama debad jooga ama guda jooga, nin kastowba meelaad joogto, jiidihii aan hore idinku sheegay ha la tago. Waar ha layska celiya nimanka. Waar waxay u hindisoonayaan, waad maqlayseen, 26 magaalay sheeganayeen, waad maqlayseen, ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo meesha layaa Bali Haleelo, ilaa iyo bay sheeganayeen Gaataba.
War 56 magaalo, Xadhadhan laga bilaabo, Meygaagle laga bilaabo, Sool Joogto laga bilaabo, Harfadhi laga bilaabaan doonayaa inaad gacanta ku dhigtaan ilaa Marqaan iyo Jarmallada. Waxay u hindisoonayaan meeshay ku socdaan, hindisahooda hindise ka duwan baana igu jira. War ka kaca fadhiga, war qaata hubka, war dagaalka gala. War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo, tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn, doqo weeye dulli.